Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير، هل يستويان مثلا أفلا تذكرون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigeynii 271 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathalu lfariiqayn, sifatulfariiqayni, labada koox sifadooda, fariiqu alkufaari iyo walmu'miniina ahaadeen, kalacmaa indhoole waa lato, iyo wal asami dhaguule waa lato. Haadaakan mithlulkaafiri, kaafirka mathalkiisii waa, walbasiiri kamathalilbasiiri, mid wax arkaya sifadiisa, iyo wasamiici, kuwa maqlaya sifadiisii waa. Haada basiirkaani iyo samiicaani mathalulmuumini, mu'minka sifadiisii waa. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin, mathalan min mathalin, xagga sifada? Laa, ma sinna. Afalaa tadakkaruuna, idinka ma waansamaysiino? Fiihi waxaa ku sugan idqaamu taa'i, taada qarinteeda, fil asli xaal ay ahaatay fi daali lagu qari. Tattaciduuna, idinka ma waansamaysiino wey. Mathalulfariiqayni, sifatulfariiqayni, labada koox sifadooda, fariiqu alkufaari iyo walmu'miniina ahaadeen, kalacmaa indhoole iyo wal asami waa lato. Haadaa kan mathalulkaafiri, kaafirka sifadiisii waa, wa ka mathalilbasiiri waasamiici waa latoo. Haadaa kan mathalulmu'mini, mu'minka sifadiisii waa. Hal yastawiyaani, ma siman yihiin, mathalan min mathalin, xagga sifada? Laa, ma sinna. Afalaa tadakkaruun, idinka ma wansamaysiino? Tadakkaruun, fiihi waxaa ku sugan idqaamu taa'i, taada qarinteeda, fil asli xaal ay ahaatay fi daali lagu qariyo. Tattaciduuna, afalaa tattaciduuna, Idinka ma waansamaysiino wey. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, labada fariiq sifadooda, gaalada iyo mu'miniinta sifadooda, qof indhoolo ah iyo qof aanba wax maqlaynin waa la mid. Indho la'aanta iyo maqal la'aanta kaafirka sifadiisii waa. Kaafirka waxaa lagu sifeeyey inuusan wax arkaynin, xaqa ma arkaayo, inuusan wax maqlaynin aa lagu sifeeyey, wax ma maqlaayo, xaqa ma maqlaayo, mana arkaayo kaafir. Mu'minka sifadiisana waxa weeyaan nin wax arkaayo oo haddana wax maqlaayo. Mu'minka xaqa waa maqlayaa, wuuna arkayaa, waa uuna dhaqangelinaa haddana. Ma siman yihiin markuu laba fariiq oo sidaa kala ahaadeen, kuwa ay yihiin kuwa dhagoolo oon wax maqlaynin, kuwana ay ahaadeen kuwa wax maqlayo wax arkaya? Sifa ahaan ma siman yihiin? Ma sinno weeye. Kan wax maqlaayo haddana waxna arkaayo, kaasaa qiimo badan weeyaan. Marka idinka ma waansamaysiinu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Afalaa tadakkaruun waxaa ku sugan ta'da oo asalka ku qoran in la qariyo, daalka lagu qariyo, tadakle tatadakkaruunaya, tattaciduuna muujiniyo, ma waansamaysiino idinka. Walaqad xaqiiqay arsalnaa anaga waan dirnay Nuuxan, Nabi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, Nabi Nuux qoomkiisiiyan u dirnay. Innii ay biannii aniga nadiirun aan lakum idinkaa idin ahay, nadiirku mubiinun bayinul indaari, digidiisa ay caddahay. Walaqad xaqiiqay arsalnaa Nuuxan, Nabi Nuuxan dirnay buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ilaa qowmihi, Nabi Nuux qoomkiisiiyan u dirnay. Innii biannii aniga nadiirun mid digaya ah lakum idinka aan idin ahay, nadiirku mubiinun bayinul indaari, digidiisii caddahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Nuuxan anaga dirnay, qoomkiisiiya noo dirnay. Qoomkiisiiya laba koox ahaayeen, kuwo mu'miniin iyo kuwo gaalo ah. Kuwa gaalada loo diray. Wa fii qiraa'atin bilkasri calaa xadfi alqowli, qowl la xadfo aa la akhriyey, oo waxa weeyaan walaqad arsalnaa Nuuxan an dirnay ilaa qowmihi, qool baa la qadraa marka. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi u dirnay, markii la diray durbadiiba faqaala sidaa weeye, wuxuu yidhi Nabi Nuux: innii biannii lakum idinka nadiirun mubiinun aan idin ahay. Macna saas weeye. Anlaa tacbuduu, bian laa tacbuduu aan ula dirnay, ha caabudina ila Allaha, Ilaahay maahaane. Innii aniga akhaafu calaykum Dushiina waan u cabsanayaa. In cabadtum gayrahu, Ilaahay geyrkiisa haddaad caabudiin, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda idinkaga cabsanaayo, cadaabku aliimin mu'lamin, lala haweeye, fi dunyaa waalaakhirati la idinku cadaabo aan ka cabsanayo. Faqaala almala'u, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen, aladiina mala'aasoo kafaruu kufriyen, ladiinka min qowmihi, Nuux qoomkiisa xaggii ka ahaaday, wahum malaa ashraafu, ashraaftii weeye, maa naraaka, anaga kuma arkayno, ilaa basharan, xaalaa tahay ku arkayna basharkoo midlana, annagoo kale ah. Walaa fadla, fadli laka adiga, calaynaa, annaga dushayna ma aha, kuma aha. Wamaa naraaka, anaga kuma arkayno, itabacaka qad itabacaka, xaal uu ku raacay lanku arkayna, ila aladiina duulkii mooyaan, wahum ladiinka araadiluna asaafiluna, kuweena hooseynta badan. Wadaalika kalxaakati, waxa weeyaan dhardhowgiyo kala waa, wal asaakifati, waxa kabatolkiyo kala waa, baadi arra'yi, rayba ku raaceenba camalka bilaawi, bilhamzi la aqriyay, wa tarkihi, tarkil hamzi, hamziga laga tagana waa la aqriyay, ay ibtidaa'an, bilowgii ku raaceen, min gayri tafakurin, fikir la'aan. Tafakurku wa fiika, adiga fiigaga ahaa. Wanasbuhu baadi'a la nasbiyo, cala darfi, darf korkiiyuu ahaa, ay waqta xuduudi awali ra'yihim, ladiinkaas ra'yigooda awalkiisa soo darintiisa waqtigeedii adiga ku raacay. Wamaa naraa, annaga ma arkayna, lakum idinka, calaynaa korkaana, min fadlin, fadlan, fadli idinkuma arkay, fadligaasoo tastaxiquuna idinka bifadliga alitibaaca raaxow aad ku mudanaysa, mina anaga xaggeeda ugu mudanaysaan. Bal nadunukum, waxaan idin malaynaynaa, kaadibiina, kuwa been sheegaya inaad tihiin, fii dacwa risaalati ku been sheegaya. Adrajuu nabi Nuux qomkiisa, qowmuhu, nabi Nuux qomkiisa, macahu, nabi Nuux miciisay, fi lkhitaabi geliyeen weeyaan. Qaala nabi wuxuu yidhi: yaa qowmi, qomkayga hoy, ara'aytum, akhbiruunii, bal ii qabla, in kuntu calaa bayinatin, bayaanin, calaa bayaanin, caddaasho korkeeda haddaan ahaa, bayinado min rabbii, rabbigay xaggiisa ka ahaa, wa aataanii rabbi raxmatan nubuwatan, nabinimo ayuu i siiyey, raxmadu min cindii, Ilaahay xaggii ka ahaa, facamiyad nubuwadii, khafiyad nubuwadii, calaykum, korkiina way ka qarsoontay. Wa quri'a fii qiraa'atin bitashdiidi lmiimiya la aqriyey, walbinaa'i lilmafcuul. An nulzimukum, annaga ha nubuwada midinku dirqaynayna, an nujbirukum calaa qabuulihaa, nubuwada aqbalowgeedii miyaan idinku dirqaynaynaa, walxaal antum idinka laha nubuwada kaarihuuna, kuwa kahanaya atihiin. Laa naqdiru, idinkuma dirqaynayna, calaa daalika weeya. Allaa tacbuduu, bianlaa tacbuduu aa loola soo diray, ha caabudina ila Allaaha, Ilaahay mooyaan. Innii aniga akhaafu, waan baqa, calaykum dushiina, in cabadtum gayrahu, Ilaahay geyrkiisa haddaad caabudaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeediiyan idinkaga cabsanaa, cadaabku aliimin mu'lamin, la laxawiye, fidunya iyo waalaakhirati la idinku cadaabo aan ka baqaaya. Faqaala almala'u, mali'ii waxay yidhaaheen, alladiina mala oo kafaruu kufriyo, min qowmi nabi Nuux qoomkiisa ka ahaadeen, wahum malaa al ashraafu, ashraaftii waa, maa naraaka, kuma arkayna annaga, ilaa basharan, bashar xaal aad tahay lanku arkayna, basharkoo midlana, annaga oo kale ah. Walaa fadla, fadli laka adiga, calaynaa dushayna kuma aha.
Wamaa naraaka, anaga kuma arkayna, itabacaka qad itabacaka, xaal ay ku raaceen len ku arkayna, ila aladiina duulkii maahana, hum ladinka araadilunaa kuweena hooseenta badan, asaafilunaa kuweena hooseeyaan len ku raaceen. Wadaalika kalxaakati waxa weeyaan dhardhow iyo kawa, walasakifati kawatolkiyo kala waa. Baadi'a ra'yi, ra'yi bilowgiisii ku raacay. Bilhamzi iyo wa tarki, tarkilhamziga la aqri, ibtidaa'anay ku raaceen, min gayri tafakurin fiiga, fiiga lagu fikiri la'aan. Wa nasbuhu baadi'a la nasbiya cala darfi, daraf korkiisii uu ahaa, ee waqta xuduusi awali ra'yihim, ladinka ra'yigooda awalkiisa soo darintiisa waqtigii ay ku raaceen. Wamaa naraa annaga lakum idinka calaynaa korkaana min fadlin, fadlanna idinma arkayn. Fadligoo tastaxiquuna idinka bii fadliga aad ku mudanaysaan alitibaaca raacid minaa annaga xagganaad ugu mudanaysaan. Bal nadunukum annaga kaadibiina kuwa been sheegaya inaad idin tihiinaan idin arkayna. Fii dacwa risaalati ku been sheegaya. Adrajuu nabu qowm, nabi Nuux qowmkiisa qowmahu, nabi Nuux qowmkiisa macahu nabi Nuux maciisa filkhitaabiyay geliyeen. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygoy, ara'aytum bal ii sheega, akhbiruunii bal ii khabra, in kuntu aniga calaa bayinatin bayaanin, calaa bayaanin caddaasho korkeeda haddaan ahaa, bayinadoo min rabbi, rabbigay xaggii ka ahaatay, wa aataanii rabbi raxmatan nubuwatan, nabinimo ayuu i siiyey, raxmadoo min cindihi rabbi agtii ka ahaa. Fa cumiyad nubuwadii, khafiyad nubuwadii calaykum dushiina way ka qarsoontay. Wa quri'a fii qiraa'atin bitashdiidi lmiimi yaa la aqri walbinaa'i lilmafcuul. Anulzimukumuu annaga ha nubuwada ma idinku dirqinaynaa? Anujbirukum calaa qabuulihaa nubuwada aqbalowgeeda korkii miyaan idinku dirqinaynaa? Walxaal antum idinka kaarihuuna laha nubuwada kuwa nacaya aad tihiin. Laa naqdiru annaga calaa daalika idinkuma dirqinayno buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha Nabi Nuux waxaan annaga ula soo dirnay ha caabudina Ilaahay lee caabuda. Aniga dushiina waan idin cabsoonaya Ilaahay yarkiisa haddaad caabudaan maalin cadaabkiisa aan idinkaga cabsanaya oo cadaab la laxweeyey adduunyihii aakhiro la idinku cadaabo taasaan ka cabsoonaya. Durbadiiba marka maligii waxay yidhaaheen waa qoomka kuwa horwadku ahaa loola jeedaa oo kufriyeenu nabi Nuux qoomkiisa ka mid ahaayeen, waa ashraaftii. Saddex arrimay sheegeen. Annaga kuma arkaynay yidhaahdeen ilaa bini aadan oo annaga oo kale ah le inaad tahay aan ku arkayna annaga. Annaga waxay leeyihiin bini aadam maa nabi noqon karo, maa rasuul noqon karay leeyihiin. Wax fadline oo adiga anaga dushayna aad ku leedahay ma jiro. Taa waa mid. Annaga kuma arkayno, waxa le ku raaceen kuwayna hooseenta badan, sida kuwa dharka tolaayo, kuwa kabaha tolaayo, kuwa wax toowaaya oo kale, ayagoo ku raaceen leen arkaynaana kuwayna iska liidliito oo iska hooseeyaan weeyaan kuwa. Ayaga naftarkooda waxay ku raaceen amarka bilowgiisii ku raaceen, ayagoo weliba adiga fiigaga aan ka fiirsanin ay ku raaceen. Baadiya oo la nasbiyo, baadiya ma nasbisano, darf weeye. Macnaha ra'yigooda awalkiisa soo darinteeda waqtigeeday ku raaceen waa. Hadday ka fiirsan lahayn naftarkooda kumaysan raaci lahayn macna war saasay u dhigayaan. Qodobka saddexaad, annaga kuma arkayno, idinma arkayno anaga dushayna fadli inaad ku leedihiin ood ku mudanaysaan raacitaan oon idinka idin raacno.
Mida kale, waxaan idin arkaynaaba inaad tihiin kuwa been sheegaya oo risaalada ku been sheegaya. Hada Nabi Nuux qoomkiisa khitaabka Nabi qoonowna qoomkiisay dhexgeliyeen ayaga. Wamaa naraa lakum bal nadunukum mu'miniina waa dhexgeliyeen. Markaasaa Nabi Nuux wuxuu yidhi, ii sheega buu yidhi, haddii aniga caddaasho korkeeda an ahaado oo Rabbiga xaggiisaan ka ahaa, Rabbi aniga wuxuu i siiyey raxmad, nabanimo uu xaggiisa iga siiyey nabanimada, balse laakiin idinka waad arki weyseenna, waa idinka qarsoontay. Kadaa waxaa lagu aqriyey miimta in la sheego oo ereyga si mafcuul lagu bineeyo. Haddii marka nabnimadii ay idinka qarsoontay, macna ka idinku dirqaynayna inaad aqbashaan marka idinkoo weliba kahoona idinkuma dirqaynayna weeyaa. Wayaa qowmi, qoomkaygahoy, laa as'alu aniga kum idinka idinma su'aalanaayo, calayhi calaa tabliigi risaalati, risaalada gaarsiinteeda korkii, maalan maal idinkuma su'aalanayo. Maalkoo tucduu idinka nii aniga maalkaad isiinaysaan. In ajrii maa ajriya thawaabiya, aniga thawaabkayga ma ahaanin ilaa calallaahi, Ilaahay dushiisiyuu ahaa. Wamaa ana anigana miyi bidaaridilmu'miniin alladiina duulkii nabigii burinaya mihi, aamanuu wixii rumeeyey layidhi rumeeyan ladi kamaa sidii amartamuunii idinka haddii amarteen. Innahum ladinkaasi mulaaquu rabbihim, rabbigooday la kulmaayaan, bilbacthi, bacthi ay kula kulmaan, soo saarid. Fayujaazii rabbihim, ladinkaasi waa u jaazinaya. Wayaaqudu rabbi lahum, ladiinka waa qaadaa, miman xaggii wuxuu ooga qaadaa, dalama manka hum ladiinka dulmiyey, wadarada manka hum ladiinka buriyey. Walaakinii aniga araakum waan idin arkaa qowman inaad tihiin qomkoo tajhaluuna caaqibata amrikum, amarkiina caaqibadiisa ka jaahila. Wayaa qowmi, qomkayguhoy, man ayhe yansuru manka nii aniga ii gargaaraayo, yamnacu manka nii aniga min Allaahi ay cadaabihi, cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisa yaa iiga gargaaraayo, in darartuhum mu'miniinta haddan buriyo, ay laa naasira gargaara lii aniga iima ahaanin. Afalaa tadakaruuna, fahal tadakaruuna, waansantiine saas biidqaami taa athaaniya fi lasli xaalayaata fi daal lagu idqaam tattaciduuna waa hadda waa santiine saasuu yiri wey. Wayaa qowmi, qomkiigu, laa as'alukum aniga calayhi calaa tabliigi risaalati maalan idinma weydiinaa, maalkoo tucduu idinkanii anigii maalkaad isiinaysaan. In ajrii maa ajriya, thawaabiya aniga thawaabkayga ma ahan ilaa calallaahi, Ilaahay dushiisa le uu ahaa. Wamaa ana aniga mii bidaaridilmu'miniina, mu'miniinta nabigii burinaya ma eh, bidaaridi alladiina dheh, duulkii nabigii burinaya ma eh, aamanuu wixii rumeey layri rumeeyeen kamaa sidii amartumuunii idinka difaraysaan. Innahum mu'miniinta mulaaquu rabbihim, rabbigooday la kulmaayaan, bilbacthi soo saariday kula kulmaayaan. Fa yujeezi rabbihim, mu'miniinta waa u jeesinaya. Wayaaqudu rabbi waa qaada lahum mu'miniinta miman wuxuu uga qaadaa dalam manka hum mu'miniinta dulmiyey, wadarada radiyey manka hum mu'miniinta radiyey. Walaakinii aniga araakum waan idin arkaa qowman xaalaatihi qomka tajhaluuna caaqibata amrikum, amarkiina caaqibadiisana ka jaahil ah. Wayaa qowmi, qomkii, man yansurinii yaa aniga ii gargaaraya, yamnacunii min Allaahi, min cadaabillaahi yaa iga difaacay, in daradtuhum mu'miniinta haddan eeriyo, ay laa naasira gargaara lii ani iima aha. Afalaa tadakaruun, fahal laa tadakaruuna, idinka waasantiine biidqaami taa'i thaaniyati yaa ku sugan fil asli xaalay ahaa bidaali lagu idqaamo tattaciduuna, fahal laa tattaciduuna waasantiine wey.
Wuxuu yidhi Nabi Nuux: qoomkayga hooy, aniga risaalada aan idin soo gaarsiinayo maal idinma weydiinayo ood anigay siinaysaan. Aniga ajarkeyga iyo thawaabkeyga Ilaahay dushiisu ah. Aniga mana ihi nabigii burinaayo duulkii wixii rumeeyeen la yidhi rumeeyeen, ma burinayo yidhi. Aniga sida idinka aad i amraysiinba, mu'miniinta rabbigooday bacdi kula kulmaaya, Rabbi wuuna u jeesinayaa. Cid walboo ayga dulmisay oo burisay, Ilaahay waa ugu qaadaya wixii laga dulmiyey. Anigana waan idin arkaya inaad tihiin qoom oo jaahil ahoo amarkooda caaqibadiisa jaahilka ah. Qoomkaygu way, aniga yaa ii gargaarayo, Ilaahay cadaabkiisa yaa iga reebaayo haddii mu'miniinta aniga aan buriyo? Aniga gargaaro iima sugnaan weeye, idinka waansantiine weeya. Biiqaami taa'i athaaniya tatadakkaruun fi lasl fi leyla lagu qaray marka tattaciduuna afalaa tattaciduuna fahallaa tattaciduuna weeya, waansantiine saas. Walaa aquulu, aniga dhihi maayo, lakum idinka idinma dhahaayo, cindii aniga agteyda khasaa'inullaahi, Ilaahay keedayaashiisii yaa ahaatay idin dhihi maayo. Walaa innii aniga aclamu lgayban ogahayna idin dhihi maayo. Walaa aquulu an aniga dhihi maayo innii aniga malakun malagan ahayna idinma dhahaayo. Walaa ana aniga basharun bini aadanan ahay, basharkoo mithlukum idinkoo kale ah. Walaa aquulu aniga ma dhahayo liladiina duulkii tasdarii taxqiru acyunukum indhihiina ay xaqirays, haa, lan yuutiyahum lidiinkaas Allaahu Ilaahay meesha munuu joogaan. Walaa aquulu lakum cindii khazaa'in Allahi aw ha joogo meesha, ha joogo.